Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo Sahal Software Business Tutorial, casharadii dhanka ganacsiga la xidhiidhay ee Sahal Software idiin soo diyaarisay. Macalinka waa Fahad Cabdiraxmaan, kambaniga idiin soo diyaariyay waa Sahal Software. Wixii macluumaada ee intaa dheer ama casharadan ku saabsan waxaad kala xidhi kartaa website-keena sahalsoftware.com. Fariimaha gaarka ah ee ku saabsan casharadan iyo wixii su-aale aad ka qabtidba waxaad ugu diri kartaa macalinka ciwaanka xagga hoose idiga muuqda ee fahad@sahalsoftware.com. Mar kale kusoo dhawaada chapter 5 ayaynu ku guda jirnaa weli. Casharkani labaad ee lesson 2 ayaynu bilaabi doonaa. Waxaynu hore ugu soo dhex jirnay chapter 5 oo aynu kusoo kaga soo hadalnay casharkeeni koowaad siyaabaha ama chapterku wuxuu ku saabsan yahay. Haddaba lesson 2-ga waxaynu ka bilaabeynaa: "Up to this point you have learned how to journalize business transaction, post to ledger and prepare a trial balance." Intan waxaa idiga muuqata, yani ilaa iyo hadda waxaynu soo baranay chapteradii hore marka laga soo bilaabo sida loo journalize gareeyo dhacdada transactionka, journalka loo geeyo general journalka, kadib sida loogu post gareeyo ledgerka aynu kasoo hadalnay, ledgerka oo ah in account walba loo sameeyo meel gaara oo lagu keydiyo haddii uu soo siyaaday iyo haddii uu yaraadaba, taasoo inoo sheegaysa balancega ugu dambeyn ku jira maalintaas. Balancegaasna wuxuu naga caawinaya inaynu diyaarino trial balance. Yani ilaa iyo hadda waxaynu baranay waa intaas. Chapteradeenu hore markaynu 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 haddaynu isku xidhno, intaas ayuunbay ka hadlayeen. Haddaba imika waxaynu baranaynaa si loo sameeyo end of period adjustment to the account. Yani end of period adjustmentigaynu soo sheegnay oo ah akoonada isbedel ku dhacay bisha markay dhamaatay si loogu sameeyo adjustment xilliga xisaab xidhka. Akoonadaasoo horay balance noogu jireen oo trial balancega aan inagu qornaa ayaa isbedel ku dhacay, markaasee loo diiwaangeliyaa, si ay wax looga bedelaa, waynu ku baran doonaa chapterkan. Chapterkan sidoo kale wuxuu inoo qeexayaa siyaabaha lagu baahan yahay, muhiimadda ay leedahay adjustmentiga iyo sida loo isticmaalo worksheetkeeda la isticmaalayo in la sameeyo adjustmentigaas. Intan waa iska hordhac adjustment. Haddaba end of period adjustment iyo waxa ay tahay halkan baynu ku baran doonaa. Yani end of period adjustment waxaa la yidhaahdaa isbeddela ku dhaca ama saameynta ku yeesha xaaladaada ganacsiga. Ganacsiga waa meesha ku sugan yahay, yani ganacsiga waa xaalad ku sugan yahay. Marka wax kastoo saameyn ku leh markay bisha dhamaato ayaa waxaa la yidhaha adjustment, oo aan adigu aan shaqo kulahayn lakin automatically usoo baxaya. Maxaa ka mid a? Equipment wearing out, qalabkii aad isticmaalaysay, kasoo qadada machine isticmaalaysay, haddii aad gaari isticmaalaysay, haddii waxyaala lamid aad isticmaalaysay, ganacsigaaga wearing out wax ku dhaca. Wearing out waxa weeye uu jeexjeexmaya, ama haddii si kale nahno waxaa ku dhacaya uu burburaya ama uu daalaya ama uu waqtigiisiba dhammaanaya markii in badan la isticmaalo, waayo shay kasta weligii alihii lama isticmaalo ma noolaado. Marka mashiinadu waqti bay leeyihiin, 5 sano, 10 sano. Marka equipmentiga waxaa ku dhacaya wearing out ama isbeddel baa ku dhacaya xaaladeed oo ah inuu shaqayn waayo, inuu hoos dhac ku yimaado. Sidoo kale waxaa iska dhaca automatically xilliga bishii la gaadho ama xilliga xisaab xidhka prepaid insurance and supplies being used up. Prepaid insurance waxaa la yidhaahdaa, inagu inta badan ma isticmaalno, wadamada galbeedka iyo Yurub ayaa laga isticmaalaa. Insurance waxa weye caymis. Kambaniyada waxay galaan caymis. Caymisku waxa weeye lacag baad bixinaysaa kambanigaaga, kambani kaloo caymisa baad lacag siinaysaa bil kasta. Yani lacagta waxaad u siinaysaa in case haddii beri ka maalin kambanigaaga khasaara soo gaadho, khasaara ku dhaco, haddii gaadhigii kaa xumaado, haddii gurigu kaa gubto, haddii ay laftaa wax kusoo gaadhaan. Laakiin imka ganacsiga ka hadlana, waxyaalaha ganacsiga ku saabsan, haddii ay khasaaraha kusoo gaadhaan, kambanigii aad insurancega kula jirtay wuxuu ku siinayaa magdhow, waayo lacag buu kaa qaadi jiray. Intaa lacagta wuxuu kaaga qaadayo maalintii khasaare kusoo gaadho aan adigu mas-uul aadan ka ahayn, khasaare iska dhacay kugu yimaado, caddayntii baad keenaysaa inuu khasaarahan wax la huba yahay. Kadibna wuxuu ku siinayaa wax alla wixii aad khasaartay insurancega lacagtii intay ahayd. Sidaa daraaddeed insurance baa la yidhaha. Marka insurancega waxaa sameeyaa qofku, insurancega waxaa laga yaaba bishii in la yidhaha $20 baa laga rabaa, laakiin qofku prepaid insurance ma samayn kara. Oo prepaid insurance waa ahay bishii walba $20 baa laga rabaa, laakiin adigu waxaad bixisay $100 baa hal mar soo dhigtay, kaasoo ah 5 bilood lacagtood. Marka waxaa la yidhaha shan boqolka aad sii dhigtay waxaa la yidhaha prepaid insurance. Waa insurance aad sii qadintay weeye, aan xilligiisi la gaadhin. Marka bisha koowaad marka la gaadho 20 baa la isticmaalay, 80 baa weli ku harsan. Bisha labaad marka la gaadho waad diiwaan gashanaysaa adigu, 20 kalaa la isticmaala baad leeyahay. Prepaid insurancega uu yaraanaya, 40 baa khad ka baxay ilaa 5ta bilood baa isaa ku dhamaato. Marka prepaid insurancagaasi waa la isticmaalaa, waxaana keenaya waqtigoo soconaya dartii. Maalin bil kasta marka la gaadho insurancegaaga uu si hoos dhac baa ku imaanaya. Sidoo kale supplieska being used up, supplieskiisna waa la isticmaalayaa. Supplieskan meesha ka hadlayna waxa weeye waa office supplieski, waa keenu hore usoo sheegnayo. Waxa weeye waxyaalaha xafiiska dhexdiisa lagaga shaqeeyo ee qalimaantii, buugaagtii ay ka mid yihiin. Xitaa sometimes computerada yaryar waa la iskaga daraa. Waxyaalahaas companigu iska leeyahay iyana waa la isticmaalaayo, maalin walba waxbaa laga isticmaalaa. Marka hoos dhac baa ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid a adjustmentiga iska yimaada bisha ama marka ay dhamaato ama xilliga xisaabeedka, employee earning salary. Dadkii shaqaalahaaga ahaa waxay shaqaysanayaan ama kasbanayaan waxa la yidhaahdo mushaharkoodii, hase ahaatee weli lama siin. Oo dee qofku mushaharka xilliga uu kugu yeesho waa xilligaa bishu dhammaato ee aad ku heshiisaan. Yani bishu markay dhamaato, qofku maalinta bishu dhamaato buu mushaar kugu yeelanaya, lakiin inta ka horeysa mushaar miyuu kugu leeyahay? Dee weli mushaar kuguma laha. Haddii aysan wages baa jiro isagu gaaro oo isbuucii waxa la qaato, laakiin mushaharka caadiga waxaa la diiwaan geliyaa uu soo baxaa bishu markay dhamaato. Markaa bishu markay dhamaato baa oranaysaa mushaharkii ayaa qofku isku diiwaan gelinaysaa, maalintaasuu kugu yeelanaya. Haddii haddaa aan weli siinin, waad diiwaan gashanaysaa bisha 30-keeda, hadda bisha 30 ku dhamaato ama 31 ama bilaha qaar 28 ku dhamaada jira. Waxyaalahaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa end of period adjustment. Xilliga uu dhamaado xisaabxidhka, period waxaa la yidhahdaa xilliga xisaabxidhka la yidhahdaa inta badan adjustmentiga soo baxa weeye. Haddaba qoraalkan hoose wuxuu ku sheegayaa maadaama dhacdooyinkan oo dhan aan horey loo gelin account systemka, dismeans waxa haddii dhacdooyinkan iminka dhacaya horey umanu diiwaan gashanin oo general journalka umaynu gelin oo waxaynu ognahay may ahayn, hase ahaatee bisha markay dhamaatay ayuunbay soo baxeen. Sidaa daraaddeed adjusting entry must be made. Taas baa waxay sababtay in la yidhahdo wax adjusting entry la yidhaahdo la sameeyay xilliga bishu dhammaato, oo la yidhahdo wax kastoo account oo isbeddel ku yimid bisha markay dhamaatay waa inaynu diiwaan gashanaa. Intaas waxaan u maleynayaa si fiican baynu isla fahnay. Haddaba casharkan lesson 2 ah ee chapter 5 halkaas ayaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo intaynu casharkan la mid ah isaga imaan doona, waa macalinka Faad Cabdiraxmaan oo idiga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.